Guddoomiyaha xisbiga KANU Gideon Moi ayaa ka baxay tartanka golaha xildhibaanada ee Bariga Afrika ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EALA. War qoraal ah oo soo saaray afhayeenada xisbiga One Kenya Alinsan Frederick ayaa lagu sheegay in Gideon Moi uu qaatay go'aankan, islamarkaana uu taageeri doono musharax kale. Guddoomiyaha xisbiga KANU Gideon Moi ayaa loo magacaabay jegada xildhibaannimo Bariga Afrika ee EALA, waxaana ku wehelinaya xoghayaha guud ee xisbigaasi Nick Salat. Xisbiga KANU oo ah xisbi ka tirsan isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa heli doona mid ka mid ah afarta boos ee loo qoondeeyey xisbiga Azimio la Umoja. Gideon Moi ayaa u mahadceliyey xisbigiisa iyo isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya. Dhanka kale, xisbiga ODM ayaa soo bandhigay liiska lix musharax oo u tartami doona sagaalka boos ee loo qoondeeyey Kenya ee baarlamaanka Bariga Afrika. Lixda qof ayaa waxaa ku jira gabadha uu dhalay Raila Odinga oo lagu magacaabo Winnie Odinga, Sulaymaan Shahbal oo ah ganacsade iyo hanti dhowrka xisbiga ODM. Sidoo kale waxaa liiska ku jira xildhibaankii hore ee deegaanka Shinyalu Justus Kisuto oo ku guuldaraysatay doorashadii 9-kii bishii Agosti ee sanadkani ee dalkani ka dhacday. Xisbiga ODM ayaa heli doona laba boos, halka xisbiga Wiper iyo xisbiga KANU ay heli doonaan min hal boos. Axmed Garaad, maqalbaahiyaha Ebru Radio, Nairobi.